Daawadayaal, mawduuceennan caawa waxaan idinku soo qaadayaa xaaladda dalka oo runtii si qallafsan dhinaca gudaha uga socota, iyadoo ay galbeedka Somaliland dagaallo daba dheeraaday ay ka jiraan, runtiina warwar badan xaaladda Somaliland ku abuuray, sida ay u daba dheeraadeen, sida ay xalka weli loogu leeyahay iyo sida aad mooddo in xukuumaddu halkii ku habboonayd aanay weli ka abbaarin. Inkastoo aan dadaal ku yarayn, haddana dad badan waxa ay u qabaan ama wararka magaalada iyo dadka had iyo jeer ku dhex wareegaya ay leeyihiin taladii rasmiga ahayd baan laga qaadanin, iyadoo aad loogu talinayo in tala wada jir ah arrimahan lagu waajaho. Dalka runtii sixir bararkii, doolarkii aad iyo aad, maatadii oo u cabanaysa, maciishadii oo cirka isku shareertay, amniga galbeedka ka soo cusboonaaday, bariga oo rajaxumo badan xagga Ceerigaabo barigeeda fog laga muujinayo, waxaasoo dhan baa runtii maanta gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira wakhtigan, dadkana ku abuuray in ay ka warwaraan in xaaladdu ay ka sii darto oo faraha ka baxdo. Waxaad mooddaa sida shidaalkii cirka isugu shareerayo, sida maxaa la yidhaahdaa ganacsigii iyo danyartii ay aad iyo aad isugu cadilan yihiin, oo sixir bararkii uu cirkaa marayo, doolarkii oo cirkaa maraya, wax soo saarkii dalka oo aad mooddo inuu yaraaday oo inkamkii aad iyo aad aanay dowladdu sidii ay maxaa la yidhaahdaa arrimaha uga howlgeli lahayd aad mooddo inaanay siday la rabay uga shaqaynin. Waxaasoo dhan baa dalka yaalla. Duruufaha adduunku waa iska adag yihiin, laakiin dadku waxaad mooddaa inay intii xukuumadda Waddani dhalatay ay cabashadu iyo baahida iyo xaaladda dalka ee cirka isku sii shareeraysaa ay intii hore ka badan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan arrimaha aqoonsiga oo ay u arkaan inaanay weli waxtar iyo wax lagaga gamco oo xaaladdu aqoonsigu ay soo kordhisay iyaduna aanay muuqanin. Haddaba arrinta galbeedka ee soo noqnoqotay in badan dadku wuxuu maanta tuhunsan yahay in ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo ay Jabuuti aanay ka gabanaynin. Dhinaca kale, dhinaca Itoobiya aad moodo amnigii iyo Somaliland iyo iyaga dowlad deegaanka Soomaalida runtii sidii wax uga dhexeeyeen ee ay isu ilaashanayeen in ay iyaduna xagga dowlad deegaanka Soomaalida aanay ka suurtagelin, oo aad moodo iyada oo ay dalka ku soo qulqulayaan Jamhuuriyadda Somaliland dad gudaha Itoobiya ka imanaya oo iyaguna carqalad iyo dagaallo ka wada dhinaca galbeedka Somaliland, in aanay sidii heshiisku ahaa in aan labada qolo dhinacna laysaga soo gudbin ama aan maxaa la yidhahdaa jabhado hubaysanin dhinacna uga abuurmin, in ay taana dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaan dowladda Itoobiyaba ay arrintaa dhayalsanayso ayay shacabka reer Somaliland dareensan yihiin. Halka Jabuuti oo badheedhay aad mooddo tallaabadii ku habboonayd iyo go'aamadii ugu adkaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadan lahayd inaan weli la waajihin, taasoo sababtay inay si caadi ah sida ay dadka galbeedka Somaliland joogaan ama soo mara ee waddadaa mara ay ku xaqiijinayaan in gaadiidka tiknikada ah ee laga leeyahay maleeshiyaadka Jabuuti ay wataan, oo weliba cad in xukuumadda Jabuuti ay soo hubeynayso oo dabada ka riixayso, inay sida ay doonaan uga soo gudbaan xuduudda Somaliland oo ay gudaha soo galaan. Taana dadka deegaanka iyo dadka waddada maraaba way caddeeyeen inay jirto, waana arrinta ugu weyn ee weli la sugayo sababta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii ku habbooneyd uga qaadan la'dahay, taasoo sii kordhinaysa oo sii daba dheeraynaysa colaadda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland laga wado. Daawadayaal, dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ilaa darhad dhacayay runtii khasaare badan buu geystay, waxaana muuqatay in wakhti ay kuleylo tahay oo dadkan dhalkaa degani aanay ahayn wakhtigii ay gacan isa saari lahaayeen in ay Jabuuti dabada ka soo riixayso oo aanay jeclayn in deegaankaasi uu nabad noqdo. Ujeeddada ugu weyne ay ka leedahayna ay tahay mar walba inay la dagaalanto amniga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo la rabo Shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo tala qabeenihi inay talo wadajira ka yeeshaan dalkana inta aanay dhicin sidii hore loogu dhayalsaday in bariga Somaliland laynooga soo galo, aan tana maanta loo dhayalsan oo meel looga soo wada jeesto. Sida cad, xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa waa nasiib badan tahay runtii, in badanna waan sheegnay. Waxay ku nasiib badan tahay in aanay lahayn mucaarad lugoynaya ama tallaabooyinka ay qaadayso iyo sida ay dalka ugu adeegayso aan lugta haynin ama iyagu caqabad ku ahayn, taasoo looga baahan yahay inay xukuumaddu uga faa'iidaysato bulshadeeda isku duuban, shacabkeeda qarannimada ila wada ilaashanaya iyo mucaaradka aan ahayn kuwii shalay ee hagardaamada ku ahaa dalkan, balse diyaar u ah tallaabo kasta oo wanaaga oo dalkan gudihiisa lagu difaacanayo inay meel uga soo wada jeestaan. Taa xukuumaddu sideeda inaanay uga faa'iidaysanin ayaad mooddaa ee taladiina ku baahday dhinac walba, taasoo maanta sababtay bulsho cabanaysa, dhibaataysan, maatadii oo maanta maciishadii goyn karila, musuq maasiqii oo baahay sida la sheegayo, oo ay xukuumaddii iyagu xubnaha ka midka ah ay caddaynayaan sida ay maanta u baahday ama ay u socoto, oo iyadana aan waxba laga qabanayn, taasoo cirka kusii shareeraysa iyaduna baahida dalka ka taagan. Daawadayaal, run ahaantii arrimaha ugu xasaasiga badan ee maanta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waa dhibaatada xagga sixir bararka, shidaalkii oo la goyn kari la'yahay, maciishadii cirka isku shareertay, dollar aan cidi haweysan karaynin oo isna sii socda oo aan dib u soo noqonayn, iyo xukuumadda oo aad mooddo inaanay arrimaha siday tallaabo uga qaadi lahayd aanay marnaba diyaar u ahayn. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan rajaynaynaa inagoo wada jirna inaan talada ugu habboonna ciddii ku kordhinaysa qaranka iyo xukuumaddaba ay iyaduna soo gudbiso, arrintuna halkay taagan tahay maanta in si wada jira loogu gurmado, xukuumadduna ay uga faa'iidaysato.